Jimco wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kasta oad naga maqleysaan. Waa subaxnimo Jimco ah, 10-ka bisha Abriil ee sanadka 2026-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Idaacadda subaxnimo ee saakana qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Jabuuti oo maanta loo dareeray doorashada guud. Waryaheena ku sugan halkaas ayaan goordhow la hadli doonaa. Dadka codkooda dhiibanayana waxay leeyihiin sidan.
Muuse la yidhahdaa, Muuse Cumar baa la yidhahdaa. Saaka waxaan usoo baxay inaan codeeyo, marka insha Allah inay si fiican u dhacdo insha Allah. Marka waana ku faraxsanay inaan codeeyo insha Allah.
Aniga Munaadan baa la yidhahdaa. Waxaan u soo baxnay doorashadii baa loo soo baxay. Marka waa la isdiyaariyey, liisaskii dadka waa lawala jooga, waa la diyaar shaqaalihii.
Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan oo sheegay in maamulka marinka Hormuus uu galayo marxalad cusub iyo Trump oo dhaliilay sida Iiraan u maareynayso marinka. Israa'iil weli waxay sii wadaa weerarada ka dhanka ah Lubnaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Xasan Sheekh Cumar.
Mahadsanid Kowsar. Madaxweynaha Maraykanka ayaa ku eedeeyey Iiraan inaysan dhaqan gelin qodobkii ugu muhiimsanaa heshiiska xabad joojinta dhanka Maraykanka ee ahaa inay Marinka Hormuz u ogolaato shixnadaha saliidda inay ku maraan si nabada, ka hor wadahadallada la qorsheynayo inay maanta ka dhacaan magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Trump waxa uu sheegay in tani ay jebinayso heshiiskooda, waxauna intaasi ku daray in ay tahay mid aan la aqbali karin. Xalayna hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei waxa uu sheegay in maamulka marinka maranbiyoodka waa Hormuse uu gelayo marxalad cusub, iyaguna ay qorsheynayaan. Israa'iil duqeymo hor leh oo xoogan ayay weli ka wadaa qaybo ka mida Lubnaan, inkastoo caalamka uu codsanayo in xabad joojinta lagu dara dalkaasi lana joojiyo duqeymaha ay Israa'iil ka wada halkaasi. Weeraradan cusub ayaa yimid saacado uun kadib markii ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu ku baaqay inay wadahadallo la yeeshaan dowladda Lubnaan oo ku saabsan khilaafka Xisbullah. In ka badan 300 oo qof ayaa ku dhintay ilaa iyo hadda duqeymihii Israa'iil ee ka bilowday Arbacadii dalka Lubnaan. Marwada koowaad ee dalka Maraykanka Melania Trump ayaa beenisay inay xiriir la lahayd dambiilaha galmada ee geeriyooday Jeffrey Epstein, xilli Khamiistii Aqalka Cad ay warbaahinta kula hadlaysay. Maqaalo iyo faallooyin ay dhowaan warbaahintu qoraysay ayaa dib u soo kiciyey ka hadalka dadkii ka soo muuqday feelasha Epstein ee la sii daayey, kuwaas oo ay ka soo dhex muuqatay marwada. Waxay sheegtay in ay tahay war been abuur ah oo sumcaddeeda lagu dilayo laguna faafinayo online-ka. Ra-iisul wasaaraha Australia ayaa booqanaya Singabuur si loo xoojiyo soo dejinta shidaalka muhiimka ah ee uu saameeyey dagaalka Iiraan. Singabuur waxa ay bixisaa in ka badan rubuc shidaalka yimaada Australia, taas oo ah meesha ugu muhiimsan ama halka ugu weyn uu shidaalka ka soo galo Australia. Ecuadorna waxa ay ku dhawaaqday in 100% canshuuraha Colombiya la kordhin doono xilli khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal uu sii xoogeysanayo. Khilaafka ayaa sababay Ecuador oo dib u celisay safiirkeedii kadib markii Colombiya ay madaxweyne ku-xigeenka Ecuador ugu yeertay maxbuus siyaasadeed. Ugu dambeynna madaxweynaha Kuuba ayaa sheegay inuusan qorshoonaynin inuu xilka ka dego, inkastoo cadaadis aad u badan uu kala kulmayo maamulka Trump, kaasoo ku baaqay in la bedelo nidaamka. Madaxweynuhu waxa uu ku adkaystay in hoggaanka Kuuba aan laga soo dooran Washington, saa awgeedna uusan ka degaynin xilka. Kowsar, waa inaga intaa wararka.
Waa hagaag, subax wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee dalka Jabuuti waxaa Jimcaha maanta loo dareeray doorashada madaxtinimada, waxaana ku tartamaya madaxweynaha xilka haya Ismaaciil Cumar Geele oo ka socda xisbiga UMP iyo musharaxa xisbiga CDU Maxamed Faarax Samatar. Haddaba wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa ku sugan dalka Jabuuti, haatanna khadka magaaladaasi ee toos uga jira. Ibraahim oo subax wanaagsan, bal noo waran, xaggee wax marayaan xilligan la joogo?
Kowthar, waxaan joogaa xarunta dowladda hoose ee caasimadda Jabuuti, halkan oo la filaya in labada murashax ee u tartamaya xilka madaxweynaha doonaya in markii lixaad la doorto Ismaaciil Cumar Geele iyo murashaxa xisbiga CDU Maxamed Samatar, labadooduba waxay ka codayn doonaan halkan aan joogo. Dhowr goobood oo codbixinta ayaan soo maray. Guddiga doorashooyinku waxay sheegeen in aroornimada hore 6da ay furmayaan goobaha codbixinta, islamarkaana ay soo xirmi doonaan 6da maqrinimo. Goobaha aan soo maray qaarkood dadku way ku yaraayeen, inkastoo ay aroor hore tahay oo dadku hadda ay soo kacayaan, haddana meelaha qaar way joogaan shaqaalaha doorashooyinka, oo qolalka qaarkood oo aan galay waan arkayay xubnaha xafiisyadaasi ka shaqaynaya ama xarumaha codbixinta ka shaqaynaya oo diyaara.
Meelaha qaarkood dadku way yimaadeen, waxayna u diyaar garoobayaan inay hadda codkooda dhiibtaan. Halka aan joogo madaxweynaha iyo waxaa laga sugayaa murashaxa xisbiga CDU si ay halkan codkooda uga dhiibtaan. Goobaha qaar ee aan soo maray, dadkii aan kula kulmay ayaan la hadlay, waxaana weydiiyey sida saakay u arkaan doorashada ka dhacaysa caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo guud ahaan waddanka.
Muuse la yidhahdaa, Muuse Cumar baa la yidhahdaa. Saaka waxaan usoo baxay inaan codeeyo. Marka insha Allah inay si fiican u dhacdo insha Allah.
Jawiga ka war saaka?
Jawigu aad buu fiican yahay, aad buu fiican yahay. Marka waana ku faraxsanay inaan codeeyo insha Allah.
Ma markii ugu horreysad codaynaysa Jabuutiba?
Miye, in badan baan codeynaa, in badan lama soo ilaa inta muddo aan gaadhayba waa 18 jir wixii kalkii aan yaan ka bilaabnaa insha Allah.
Codka aad diibatay muddada ee aad soo qaangaartay ilaa maanta muxuu ka bedelaa noloshaada?
Dee waxba kama bedela, dee waa iska caadi nolosha. Marka qofka doonaysa baad u codaynaysaa markaas.
Qofkii aad u aragtay inuu waddanka iyo dalka
maamuli karayaa waddanka, maaragtay waddanka u fiican, dadka iyo bulshada iyo dadka iyo waddanka waxbuu qabanaya tireed baad u codaynaysaa insha Allah.
Magacaygana ku bilaabayo Cabdicali Cabdi oo ka codeynaya halkii Katroa.
Markii ugu horreysaad codaynaysaa?
Haa, markii ugu horreysa codeynaya.
Waad yar tahay saaka, see dareenkaagu yahay marka?
Shucuurtayda aad iyo aad bay u fiican tahay, aad iyo aad. Maanta shucuurtayda xoog bay u fiican tahay.
Aroornimo horaa soo kacday?
Haa, subax hore.
Maxay kaaga dhigantaa marka doorashadan in markii ugu horreysaad aad codaynayso Jabuuti?
Aad u weyn, waan ku faraxsanahay 100%.
Rajadaada maxay tahay?
Rajadeedu waxay tahay guul sare iyo qofkaan taageersanahay inuu guul gaadho baan doonaya.
Magacaaga?
Magacayga Munaadan baa la dhahdaa. Waxaan u soo baxnay doorashadii baa loo soo baxay. Marka waa la isdiyaariyey, liisaskii dadkii waa la wala joogo, waa la diyaar, shaqaalihii dadkii vooteynayey waa lagu dhan yahay, maasha Allah. De waa ka.
Ma markii ugu horreysaad codaynaysaa Jabuuti?
May, saddex jeer horaan codeeyey. Anagu dadka jeenkaanu nahay, markaa de waa kaa waan codaynay.
Dareenkaagu see yahay saaka?
Dareenkaygu aad buu fiican, 100% weeyaan, waa ka.
Aroor hore ayaad soo kacday?
Haa, si aanu u soo baxno oonu u vootayno oonu codkayga u dhiibino.
Doorashadan iyo Jabuutiba maxaad u rajaynaysaa?
Dee khayr iyo guul baan u rajaynaynaa. Kolka horeba nabad iyo wanaag bay ku dhammaataa insha Allah. Iminkana si ka ballaadhan baan u rajaynaynaa insha Allah, bismillaahi kariim.
Magacaaga iyo saaka waxaad u soo baxday?
Magacaygu waa Sahre Maxamed. Waxaan u soo baxay mina subaxda inaan footeeyo oon codeeyo.
Waay, dareenkaagu see yahay?
Dareenkaygu aad buu u sarreeyaa, maasha Allah, maba soo koobi karaba.
Ma markii ugu horreysaad codaynaysa Jabuutiba?
May, waa markii lixaadan codeeyo.
Maxaad rajaynaysaa doorashada iyo Jabuuti guud ahaan, rajadaada maxay tahay?
Insha Allah doorashadeeda waxaan rajaynaya inay khayr ku dhammaato, si nabdoon ku dhammaato, maasha Allah.
Kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida dadweynihii aan saakay kula kulmay goobaha codbixinta oo ay guddigu sheegeen in 6dii ay furmayso, laakiin meelaha qaar aan arkaynay in inkastoo ay goobuhu furan yihiin laakiin aanay dadku weli codadkooda dhiiban. Guud ahaan Kowtaray, magaalada caasimadda ee Jabuuti oo kale waxaa iska diiwaangeliyey dadka badan 152,000 oo qof oo ka codayn doona caasimadda. Ilaa shan gobol oo kale ayay iyana dadku ka codayn doonaan, waxaana doonaya in markii lixaad la doorto madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka socda isbahaysiga xisbiga talada haya ee UMP, halka murashaxa kale ee CDU Maxamed Farax Samatar uu isna doonayo in uu noqdo madaxweyne. Laakiin madaxweyne Geelle ayaa Jabuuti xukumayay tan iyo 1999-kii. Ururada mucaaradka qaarkood ayaa ka maqan doorashada tan iyo 2016-kiina waxay sheegayeen in hufnaanta doorashadu aanay wanaagsanayn, sidaa daraaddeedna aanay ka qayb galaynin tartanka, Kowthar.
Ibraahim, oo marka goormaa la filaya in lagu dhawaaqo natiijada doorashada?
Kowthar, guddigu sida ay sheegeen marka ay 6da aroornimo furmaan goobaha codbixinta oo waxay soo xirmi doonaan 6da maqribnimo, tirinta codadka ayaa horey ka bilaaban doonta. Marka waxaa la filayaa in waqtiga dambe ee caawa ama ilaa berrito oo Sabti ah in natiijada kama dambaysta ah lagu dhawaaqo doorashada madaxtinimo ee maanta ka socota guud ahaan waddanka Jabuuti.
Waa mahadsan tahay Ibraahim. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Ibraahim Maxamed Aadan oo qadka Jabuuti toos ugu jiray, inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey doorashada dalkaasi oo maanta oo Jimco ah loo dareeray. Wixii kasoo kordhana idaacadaheena dambe iyo baraheena bulshada ayaad kala socon doontaan. Weli halka aad naga dhegeysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag. Wararka Jabuutina haddii aan halkaasi uga baxno, markana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu Iiraan ku dhaliilay qaabka ay u maareynayso marinbiyoodka Hormuus, iyadoo hogaamiyaha ugu sarreeya ee Iiraan uu sheegay in maamulka marinkaasi uu galayo marxalad cusub. Dhanka kale, Israa'iil weli waxay sii wadaa weerarada ka dhanka ah Lubnaan, iyadoo ay isu soo tarayaan baaqyada caalamka oo ku aadan in Lubnaan lagu daro heshiiskii ay gaareen Maraykanka iyo Iiraan ee xabad joojinta ahaa. Jimcaha maanta Islaamabad ayaa la filayaa inay ku kulmaan oo halkaasi wadahadaladooda ay uga bilowdaan. Stuudiya waxay la fadhiya Xasan Sheekh Cumar oo wararkii ugu dambeeyey ee la socday. Xasanow, bal adoo ku bilaabaya Trump iyo marinka Hormuus iyo Iiraan.
Kowsari, waad mahadsan tahay. Trump qoraal uu soo dhigay bartiisa
Mala dhiban tahay xanuunka gaaska iyo baabasiirka? Caloosha ma ku dibirtaa? Saxaradu ma kugu adag tahay? Ma dareentaa lalabo badan, dibiro badan? Ma dareentaa inay halkaa kaaga soo rogmanayaan biyo kulul ama wax kulul? Ma dhowr jeer ma lagaa baaray? Ma lagu geliyo tubooyinka caloosha? Haddaba soo dhawow. Qofka biniaadanka waxaa laga xukumaa dheefshidka. Haddii ay dheefshidka ciladi kaa gasho, wax badan ayay caafimaadkaaga u dhibaya. Adduunka meel kastood joogto ayaad ka helaysaa faytamiinadeenna. Waxaan kuu haynaa faytamiina herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Waxaan ka shaqeynaa 168 country. Meel kastoo aad joogto nagala soo xidhiir. Waa 3 days delivery. Taleefonka shaashada saarana iga soo wac. Haddana nala dhegeyso customer ka mid ah customerkeenii iyo caafimaadkiisa wixii iska bedelay. Soona dhawow.
Walaal macaan, dawadii gaaska aad ii siisay hooyo, dawo iiga fiican mana dhag walaal. Dibiradii badnayd, biyihii kululaaya ma tegaysay dhammaan, habeenkii cashalaan igaga seexanaysay, cunto yaro saliida deefkaga galis waan ma tagay, waan dibiray ee caada soo haynaysay daacadii badnayd. Alxamdulilah walaal macaan, way iga fiican tahay walaal. Taraagii hore iisoo marsiinaya, dawadii mar labaad iisoo marso, iisoo dirtay baan doonaya, anaa u baahan, anaa isku daweey walaal. Alxamdulilah, lacagtaan kuugu soo diri karna walaal, waan kuugu soo diri.
La yidhaahdo Truth Social ayaa waxa uu ku sheegay in maraakiibta marinbiyoodka muhiimka ee Hormus maraysa ay caadiyan markaasi hadda Iiraan si aan wanaagsanayn ay u maamulayso, oo si isagoo uu ku tilmaamay qaab aan wanaagsanayn, taasoo sheegay inaysan ka mid ahayn heshiiskii ama waxyaabihii lagu heshiiyey. Wuxuu sidoo kale sheegay inay jiraan warar sheegaya in lacago Iiraan ay ka qaadayso halkaasi shidaalka maraya iyo maraakiibta halkaasi maraysa. Arrintaasna wuxuu sheegay in ay joojiyaan haddii ay jirtaba, inay joojiyaan ayaa fiican uu leeyahay, sababtoo ah heshiiskii kuma jirin ayuu leeyahay Trump. Dhowr qoraal ayuu xalay ka soo qoray keliya oo weliba aada isugu dhadhow, isagoo aad u dhaliilaya Trump Iiraan iyo qaabka ay arrintaasi u maaraynayso. Waxaana ay taasi muujinaysaa, Kowsarey, jilicsanaanta waxaa la yidhaahdo xabad joojinta iyo inaanay caga badan ku taagnayn. Trump waxa uu sidoo kale hadalkiisa imaanaya xilli mas-uuliyiin kale oo Maraykan ah oo madaxweyne ku-xigeenka uu ka mid yahay iyaguna ku doodayaan in qaabka Iiraan ay wax u wadda ay tahay qaab aan wanaagsanayn, islamarkaana looga baahan yahay Iiraan inay xoogga saarto qodobada heshiiska si loo gaaro heshiis xabad joojin ah oo dhab ah, kaasoo oo ay dhexdhexaadinayso dowladda Bakistan oo ilaahay hadda la ogyahay. Marka waxaad moodaa marka Iiraanna in marinkii iyadoo marar badan ayay ku celcelisay marinkaas in iyadu maamuli doonto, ciidamadooda kacaanka ay gacanta ku hayn doonaan haddii halkaasi ay marayaan. Laakiin war weyn kama imaan Iiraan oo ku aadan arrintan Trump iyo dhaliisha Trump uu u jeediyey hadda dowladda Iiraan.
Laakiin waxay sheegtay in ay marinka maamulkiisa uu weji cusub geli doono ama marxalad cusub. Taa maxay ula jeedaa Iiraan?
Dabcan waxay ula jeedaa in iyagu ay maamulayaan, islamarkaana maritaankiisa ay ku xiran tahay in duqaynta iyo dagaalka laga joojiyo dalka Lubnaan. Sidoo kalena waxa ugu weyn waxay tahay in iyagu ay maamulaan oo maraakiibta halkaasi maraysa ay la socdaan ciidamada kacaanka Iiraan. Taana waa waxyaabaha Maraykanku mararka qaar uu diidan yahay oo Trump uu muujinayo. Waxuu rabaa Trump in la isla maamulo, ama wuxuu rabaa ama doonayaa in si free ah ama si madax bannaan ay halkaa u maraan. Laakiin Iiraan iyadu waxay rabtaa maamulka ugu weyn inay gacanta ku hayso marinka Hormus. Hogaamiyaha cusub Iiraan la yidhaahdo Mujtaba waxa uu soo diray isna fariin uu ku sheegayo, ugu baaqayo dadka in ay dadku soo baxaan, dowladda ay taageeraan, garab siiyaan, islamarkaana ay muujiyaan in ay guulaysteen.
maadaama sida uu sheegay lagu soo duulay oo laga gardaran yahay dalkooda Iiraan. Marka wararka waxay sidoo kale sheegayaan in wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Iiraan isna uu u geeriyooda dhaawac dhowaan ka soo gaaray duqeyn Israa'iil ay geysatay, iyadoon ognahay saraakiil sarsare oo uu ka mid yahay hogaamiyihii ugu weynaa ama ugu sarreeyey dalka Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, uu ku geeriyooday duqeymaha iyo dagaalka Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaan bilowgiisii, iyadoo dabcan laga joogo markii la dilay 40 maalmood maanta. Waxaad moodaa bil iyo xoogaa in la marayo. Marka dhinaca kale markaynu eegno, arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo weli duqeymihii iyo barakicintii dadka reer Lubnaan Israa'iil ay sii wado. Israa'iil dadku geeriyooday ilaa hadda waxa ay gaarayaan 300 ayay dhaafayaan, dhaawacu intaa waa ka badan yahay. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO arrintaa waa ay ka hadashay. Ninka madaxa ka ah hay-addaasi oo la yidhaahdo Tedros Adhanom ayaa waxa uu ka hadlay in dadka si aan sax ahayn Israa'iil ula dhaqantay oo dhibaato badan halkaasi ay ka dhacday, dadkii la barakiciyey, dhimashadu ay badan tahay, dhaawacuna uu ka badan yahay 1500 dad gaaraya ay markaasi ay kasii badan yihiinba. Marka xaaladdu waxaad moodaa weli waxay muujinaysaa in heshiiskan labada dhinac ay gaareen ay tahay arrin aan sidaa usii caga badna ku taagnayn. Waxaa sidoo kale wafdi ka socda dowladda Iiraan ooga qaybgelaya wadahadallada ay ku wajahan yihiin Islaamabad, dalka Bakistan, halkaasoo la filayo berri oo Sabti ah in ay ka furmaan wadahadallada, sida Maraykankuna hore u shaaciyeen. Laakiin waxaa su-aalo ka timid yaa hogaaminaya wafdiga ka socda dowladda Maraykanka. Markii hore waxaa la sheegay in madaxweyne ku-xigeenka iyo ergeyga u qaabilsan Maraykanka Bariga Dhexe ay hogaaminayaan, laakiin haddana waxaa jira warar soo baxaya oo ah in aanu ka qaybgelayn madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka. Marka weli xaaladda Bariga Dhexe waa ay qasan tahay. Lubnaan ayaa hadda ugu daran. Dhinaca kalena wadahadaladii ayaa waxaad moodaa inaanay cago xoogan ku taagnayn.
Warar kale ayaa soo baxaya, Xasano, oo ah in Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil ay isku khilaafsan yihiin weerarada Lubnaan iyo in Lubnaan lagu soo daro heshiiskii xabad joojinta.
Dabcan Iiraan waa ay ku dheganta arrintaa, horena way u sheegtay oo markiiba durbaba way soo baxday. Guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ayaa hadlay, waxaana uu yidhi qodobadii lasoo jeediyay ayay arrintaasi Kowsaray ay ka mid ahayd. Welina Iiraan waxay ku adkaysanaysaa arrintaasi, haddii aan lagu soo darin ama la joojin duqaymahaasi, heshiisku wuxuu ogyahay mid aan dhaqan geli karin. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu shaaciyey inuu la hadlay madaxweynaha dalka Lubnaan, ninka la yidhaahdo Joseph Cawn. Waxaa wararku ay sheegayaan in Washington ay tegi doonaan, halkaasna ay wadahadal ku geli doonaan iyaga laftood, in xabad joojin laga wada hadli doono ayaa wararku sheegayaan.
Waa mahadsan tahay, Xasan Sheekh Cumar. Aan markana Muqdisho aadna ee magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu wadaa in lagu qabto xaflad uu ka qaybgalayo madaxweynaha Soomaaliya oo lagu soo dhoweynayo markabka shidaalka qodi doona kana bilaabaya xeebaha Soomaaliya ee ka Gribay. Markabka ayaa soo gaaray Muqdisho shalay, waxaana durbaba bilowday xiisaha ku saabsan qodista shidaalka oo ay dadka qaar aaminsan yihiin in shidaalka durbaba lasoo saari doono, laakiinse khubaradu waxay qabaan inay jiraan dhowr marxaladood oo qodista iyo soo saarista shidaalku ay ka yihiin laba qayb oo muhiim ah. Naafic Maxamed Cumar oo ka faalooda arrimaha shidaalka ayaa Faarax Lamaane uga waramay muddada ay qaadan karto marxaladda qodidda shidaalka.
Run ahaantii waxaa la galay weji aad xasaas u ah marka la fiiriyo wejiyadii sahanka shidaalka Soomaaliya iyo qodistiisa. Sidaa wada ogsoonnahay, waxaa soo dhammaaday sanadkii hore dhammaadkiisa dabyaaqadiisii ururintii daatadii xogtii ee laga sameeyey Soomaaliya. Marka hadda waxaa la filaa marka ugu horreysa waaye uu imaaday markabkii qodi lahaa ceelashii daatadooda la aruuriyey.
Waa gartay. Marka ma moodaa inay aada isugu dhow yihiin xilligii uu dhameeyey markabkii hore sahaminta iyo qoditaanka xilliga la bilaabayo?
Ha, way isku dhow yihiin. Normally 6 bilood ilaa sanada udhexeyso, lakiin waxaa moodaa mashruuca Soomaaliya ee shidaalka in uu runtii dan uu u leeyahay dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliyaba ahmiyad gaar ah. Marka sidaasaa dareema in ay jirto qorsho hordhac ah oo loogu talagalay in wejiyada ay isku xigxigaan sidooda laisugu dabaxijiyo oona waqti dheer aan loo dhexaysiin.
Dad badan waxaa isla markiiba ay niyadda gashteen in markabkii hadduu yimid oo qodistii la bilaabayo macnaheeda ay tahay shidaal inuu soo bixi doono. Marka shidaalka soo saaridiisa iyo qoditaankiisa maxay kala yihiin labadaas marxaladood? Mid walbana shaqadeeda maxay tahay?
Hadda waa wejigii labaad ee ugu horreeyey ee sahminta. Daatadii hore la aruuriyey waxay ahayd daato laga baaray Badda gunteeda oo laga aruuriyey oo sawir u badan. Haddana ceelka markuu imaado, markabka markuu imaado, wuxuu qodi doonaa ceelasha la filaya in meelaha shidaalka uu ku jiro. Marka qodistan waxay ka mid tahay sahanka, wejina waxay ka mid tahay waxa la dhaho development process. Hadda waxaa lagu jiraa phase two oo sahmintii ah. Marka phasekan hadda lagu jiro runtii wuxuu maraa isaga xataa dhowr marxaladood: in la qodo, haddana la qiimeeyo ceelasha madaxdooda, sidoo kaleeto in la aruuriyo daatadii ama sambalka shidaalka Soomaaliya ku jira noocuu yahay, in sidaasoo kaleeto la dhiso ama estimation lagu sameeyo reserveka Soomaaliya ku jiro. Xaqiiqatan Soomaaliya hadda waxaa la 30 bilyan oo barrel ku jirto, taasna caddeyn looma hayo, maxaa yeelay ilaa haddeer ma jirto ceel.